Okay, su-aalihii lasoo dadka waxay soo qoreen baa ka jawaabaya kus video iyo walaal idiin soo gelay garan maayo. Gabadhan waxay soo qortay: "Daacad bay iga tahay, sidee qof la isku nacsiiyaa? Ani waxaa sameeyo garan maayo. Isaga macaan buu qabaa, naxdinta ka ilaalinaya man rabo, ma inta tiisa dhowrayo baa mustaqbalkeyga jar ka tuuraa." Okay, marka ani su-aashaan si fiican maada fahmin. Waxaa ka wadaa ninka adigaa jecel inaa isnacsiisid aad doonaysaa, mase waxaad leedahay ninka asaa jecel iga daba ordaye, si isku nacsiiyaa? De macaankiisa xagaa gala walaa Ilaaha ku riday, adiga ku riday, yaa kuu tiirsaday adiga? Ma adiga macaanku keenta? Maya. Labadood lugood dhexdooda ka fikir, my sister. Runta kuu sheegaa, ninka haddaa ka dhamaate, just ku dhufo, jidkaaga kale kacag wareeji. Ada haddaad jeceshahay maho haa, markaa kula fahma, markay ku soo xitxiti kaan adi ninka haddaad jeceshahay saa isku nacsiinaysa kuu sheegaya. Waxa ugu weyn aad sameynaysa ninka inaad doonaysa inaad isnacsiiso waxa weeyaan mar walba waxyaalaha xunxun ka fikir oo isheeg oo kugu soo sameeyey mar walba. Wallahi taa way shaqaysaa, number one. Number two, waxaa kaloo sameysaa naftaada bilow inaad ka shaqaysid. Number three, Soomaalida waxay ku mahmahdaa naagtu niman badan markay shukaansatay mid ka doorataa. Healing processkan uu ka mid yahay, walaalo. Aninteed taasoo mar wuxuu ahaa nin odayg markaa ilaawo waaye, niman badan baa ku korwaday ilaa yacni aan nimankii isku qaldoo dhaho kee uu kee ahaa. Ma fahmaysaa? Qofka ile markaa ka fikiraysa qof kala kuu sheekeynayo. Soo taa ku xali, insha Allah. Nafsadaada jeclaaw, waqti sii, time u baahan tahay. Haddii ay leedahay ninkaana ka naxaya laakiin break up la sameeyo, break up la sameeyo, maadaa siil ka soo saartay. Next question. Layga naxay, filter baan soo saartay laiga. Gabadhan waxay ii soo qortay: "Jacayl ma jiro, ma aaminsani aniga." Sidaa walaal adigu hadli jirta, anigoo u hadli jira, wallahi alcadiim, been ilaaha caay. Laakiin jacaylka marka kuusoo gurgurto, kuusoo gurgurto, arrimuhu ku bilowda xataa kuu sheegaa. Qof dhan aa iskaga ciyaarayso la hadlaysa, hal mar waxaa arkaysaa dee haddaadan ahayn qof naf hayso oo iska jeclaanaya qofkii aragtaba. Anu dadkaa ma kamid ihi. Waxaa ahaan jira aniga saa qofkaa iskaga ciyaars dhahayaa rabaa inaan seexdo, hadaladii ugu dhan soo xasuusanayo amas teleefonkeygaa soo qabana saasa le. Qofkii markaa u jawaabayo uu wixiis akrinaysa leh. Waxaa laga yaabaa inuu isoo qoro waa dhuusooyaa. Waxaa laga yaabaa inuu isoo qoro cunugeygaa soo kaxaysanaya. Waxaa la riyaaqayo iyo meesha la iga soo galo, walaal, garan maayo. Markaasi hooyadii dadka waxay ku dhahaan, "Horta naagta maxay la qoslaysaa?" Qas iyagu way soo wada baran mogta waxay ya soo. Marka jacaylku aan weli kusoo gaarin, taa iska sug. Jacaylku intuu kaa soo gaarayo iska sug, walaalo. Mar haddaad jacaylku qabto, wallaahi ubilaa kama dhuman kartid. Filterada maanta wala badbada. Xaliima waxay soo qortay: "Walaalo, kii aan jeclaa waan waayey, laakiinse kii jeclaa waan jiiq baan uga dhigay. Waxaan sameeya ma aqaan, maxaan sameeyaa?" Ka ku jecel kusii wad, walaalo, ilaa aad ka helaysid midaad jeclaatid. Ka ku jecel kuus istaag, madaxa kaga orod, candhuuf ku tufo. Runta idiin sheegaa, waxaan haddaa maqashaan "Abbaay, dad laguma ciyaaro, xaqiisa kaa soo baxay, abbaay saam," as laftigiis muxram la-aan kushkaansanayo ku barbaro. Hadhow kii aad jeclaatid saa iskaga celisid. Dadkaana arkayso hadda kuu sheekeyna oo nin kamid ah waa laga soo oysiiyey, madaxa ku istaagi jiray, dadna waa kasoo oysiiyey. Adduunka waa survival mode, waa wuxuu ku saabsan yahay. Soo kan iskaga sii barbaro, walaal, madaxa kaga istaaga, ka tegin, ku daneyso, wax ka qaado. Marka dadku ku jecelin wax laga qaato, wax laga qaato, wax ka qaado. Kuwa kaleeta mataqaanaa gees ka wad meelaha khatarta iyo adiga library iyo meelahaas leeda dadka aqliga badan wax jaceylka abuuri kara, meelahaas aga marmaraad. Ha ii qabanin walaal, filter proves baan ku jiraa. Waxaa la ii soo qoray: "Aniga waxaan jeclahay qofaana xataa la hadli karin, mana rabo, waa necbahay." Sug. Aniga waxaan jeclahay qofaan xitaa la hadli karin, mana rabo, waa necbahay. Ya an waa qofkan waa jeceshahay, laakiin waxaan necab tahay inaa la hadashay. Haddaa fahmay. Horta qof aadan weligaa la hadlin, waxaa rajeynaya inaa fahmaya. Qof aadan weligaa la hadlin ma jeclid. Waxa ku haya waa xiiso, qooq, wax kale ma aha. Waxaana dareemaya, I feel like inaa weli yar tahay. Ani markaa 16 sano jiray iyo maaragtay iyo 15 sano jiray iyo 17 sano jiray, iskuulka qaanadiis markaa furay, hal wiil asoo fiirinaya, shan habeenoo iga qabsano, waa riyoona, waa ka fikiraa, xataa asoo roob da-ay, jidadka anoo lugeynayna. Waxaas dhan xiis xiis waa jirkaa barinayo, sida yacni training loo sameeyo, sida oo isha oo wax loo jeclaado barinoya. Marka iska fikiraada, iska riyo, waxaaga iska samayso, insha Allah. Laakiin haddii qofka xiisadiis kaa tan badato, u tag, waxaa dhahdaa, "My brother, bacaadka iskeen," ku dheh, iska shaqeynaysaa. Mid baan ku sheegaya keliya: qof ma jiro oo la iska jeclaanayo adigoona weli la hadlin. Waa xiisaha ay jecelka kala saaraan. Ceebeen xalib calool kusaloog.